Walaalaha muslimiinta ah, walaalaha Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaanba, waxaa laidinka codsanayaa in aad soo garab istaagtaan, soo caawisaan, kana soo qayb qaadataan dhismaha iyo waxbaridda guud ahaan caruurta agoonta iyo danyarta. Sidaan idiin sheegnaba, dhammaan baahiyaadkii aan kaga warannay halkan ayay qabaan. Inaad soo caawisaan. Irxamuu man fil ard yarxamukum man fi samaa. Markaad isku naxariisataan, isku caawisaan dhulka dushiisa, marka ayaa helaysaan naxariista Ilaahay. Aan iscaawinno, aan isku naxariisanno si uu Ilaahay subxaanahu watacaala inoogu naxariisto.
Halkani waa iskuulka danyarta iyo agoonta ee Tusmo oo ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Iskuulkan ayaa si joogto ah waxaa loogu baraa carruur danyar ah iyo kuwo agoon ah si maalinle ah oo halkan wax loogu baro. Iskuulkan ayaa waxaa si iskood u aasaasay dhalinyaro wax ka barata jaamacadaha magaalada Muqdisho, kuwa oo jeebkooda ka bixiya qarashkii carruurtan ay wax ku baran lahaayeen. Carruurtan oo aanan haysanin agabkii ay wax ku baran lahaayeen sida dharkii iskuulka, kuraas, miisas iyo buugaag iyo qalimaan. Iskuulka danyarta iyo agoonta ee Tusmo ayaa u baahan dayactir iyo dib u dhis maadaama iskuulka qaybo badan ay ka bannaan yihiin maalintii qorraxda cadceed si toos ah u soo gasho iyadoona u dheeri tahay dabaysha dhaceyso. Carruurtan dhigata iskuulka ayaa lagu baraa maadooyinka Soomaali, xisaab iyo tarbiyo.
Boorso buluug ah. Ta. Tani waa tanag eber ah. Ja. Jaamac waxa uu cunayaa jalaato. Xe. Xaawo waa gabar fiican. Kha. Khayr badan ayaa laga helaa salaada. Khayr badan ayaa laga helaa salaada. Almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilaahi. Assalaamu calayka.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد.
Intaasi kadib carruurta ayaan weydiinay waxyaabaha ay ka bartaan iskuulkan iyo waxyaabaha haatan u baahan yihiin.
Anigoo magacey Cabdi Axmed Cabdi ah, waxaan dhigtaa iskuulka Tusmo oo lacag la'aanta. Waxaan ka bartaa maadooyinka Soomaali iyo xisaab iyo waxaan dhigtaa tarbiyada.
Af Soomaaliga maxaa bartaa? Majeerisa u bartaa mase lagu dhigaa?
Yeerisaa u dhigtaa.
Xisaabaadka ka war intaa maraysaa? Ka jar ku dar intaa mare?
Ka jar.
Ka jar ku dar ma soo dhamaysa?
Haa.
Maasha Allah.
Waxaan codsanaynaa inaan iskuulka nuula dhiso oo kuraasmin nuula keeno iyo cunadii cuni laheeni iyo dharka gasho laheeni inaan nuula keeno ayaa rabnaa.
Iskuulka meeqa bilood dhiganaysaa?
9 bilood muddo ah.
Magacii waa Ramlo Cabdiqaadir Maxmed. Iskuulka waxaa dhigtaa iskuulka lacag la'aan Tusmo. Waxaa ka bartaa Soomaali, tarbiyo, xisaab.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada Tusmo Maxamed Sheekh Mukhtaar Maxamed Santoni.
Maanta waxaan joognaa xaruntii aan wax ku baraynay caruurta agoonta iyo danyarta ah. Barnaamijkii ahaa Hiil Waxbarasho oo ah barnaamij lacag la'aan ah, si mutadawacnimo ah oo lacag la'aan ah caruurta agoonta iyo danyarta halkan aad ugu jeedaan baan wax ku barno. Iskuulkan oo diini iyo maadiba lagu barto wuxuu furan yahay muddo 9 bilood ah. Dabcan annagoo arday ah oo jaamacado dhiganno, iskuulaad dhigano qaarkeen ayaan maaragtay baawuraac waxna loo siiyo inta aan wax ka reebnaa maaragtay ciyaalka Soomaaliyeed aan ku garab istaagnaa buwaagtooda iyo waxooda waxaan awoodna ugu iibinaa iyo walaalaha Soomaaliyeed inta nagu garab gashaba. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadda oo idil iska leh. Maalintaan u imaaneynay waxba maysan aqoonin, kuma jirin qof wax qori kara waxna akhrin kara. Maanta waa Ilaahay mahadii waxbarashada aasaasiga maanta heer waxay marayaan sidaad arkaysaanba oo aad aragteen in ay wax qori karaan waxna akhrin karaan. Maadooyinka af Soomaaliga ii sheeg derbiga wax ku qoran akhrin karaan, wixii loo qoro akhrin karaan, ayaguna ay wax qori karaan. Xisaabaadka sidoo kale Diinigana maasha Allah ilaa iyo meel fiican, shuruudaha sida salaadooda ay u tukadaan iyo waxyaabaha maaragtay asaasiga qofka baniaadamka looga baahan inay aad u yaqaaniin. Walaalaha Soomaaliyeed intaan ugu soo garab qabatay in maaragtay caruurta Soomaaliyeed halka heerkan maanta la soo gaarsiiyo. Haddana ayagaan ka codsanaynaa in maaragtay iskuulka, saa ujeedaan ardaydii waa soo badatay, waxaa la rabaa in iskuulkii la ballaariyo, ardayda goob meeshan xoogaa ka weyn in loo dhiso, sidoo kale kuraas loo sameeyo. Kuraas hore loo suubiyaa jirto, walaalo Soomaaliyeed noo sameeyan, laakiin waa nugu filnaa weeday. In kuraas badanna loo sameeyaa rabnaa oo caruurta ku filan. Sidoo kale waxay u baahan yihiin agabkoodii waxbarashada sida buwaagtii iyo qalimaantoodii, boorsooyinka ay ku ridanayeen, dariiska ama uniformka iskuulka ay ku dhigan lahaayeen. Waxay kaloo u baahan yihiin, sidaad ujeedaan maalin walba halkan inta la heli karo cuntaa loogu sameeyaa, qadaa loogu sameeyaa, maalin qaar lama helo, waa la waayaa. Marka waad dareemi kartaan cuntadii ay cuni lahaayeen waa u baahan yihiin in laga soo garab istaago. Waxa ugu waaweyn ay u baahan yihiin ayay ka mid tahay. Runtii agoon iyo danyar ay isugu jiraan, waa arday maaragtay aada u liidata. Halkan oo ah degmada Kaxda ayay ku nool yihiin, oo ah goob ay barakacyaal ah. Marka walaalaha Soomaaliyeed oo kasoo qayb qaata, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad maanta la baxdaan maalin aan maanta ahayn ayaad maaragtay faa'iidadeeda heli doontaan. Si aad maanta iyo beriba aad ugu badbaadaan, caruurtaas Soomaaliyeed soo garab istaaga oo heeliho wax allaala waxay u baahan yihiin ku garab qabta insha Allahu tacala. Walaalaha Soomaaliyeed waxa ay caawinaadoodii ay ku garab istaagayaan caruurtan agoonta iyo danyarta si toos ula soo xiriiri karaan. Nambarka furuhu waa 994 55 13. Furaha waa 994 55 13 oo shaashada idinkugu qoran ayaad maaragtay soo wici kartaan. Wixii caawinaada ama wixii aad ugu talagasheen caruurta Soomaaliyeed halka ayaad kusoo hagaajin kartaan.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay madaxa waxbarashada iskuulka danyarta iyo agoonta ee Tusmo, Cabdiraxmaan Cabdinuur.
Maantay waxaan ku sugannahay iskuulka ee walaalaha danyarta ay ku bartaan lacag la'aanta ee Tusmo oo ku yaalo deegaanka Kaxda. Iskuulkan muddo wuxuu aasaasan yahay 9 bilood ah. Waxaynu daah furnay, sidaan wada ognahay, bishii Agosto 6deedii 2021-ka. Kale iskuulka ardayda waxaa la baraa maadada Soomaaliga, maadooyinka aasaasiga oo kale ah Soomaaliga, xisaabta, Carabiga iyo tarbiyada oo ah maadooyinka diiniga ah. Ayadoo jiraan duruufo badan iyo caqabado badan oo markaas wadankii ka jiraan, waxaan isku taagnay inaan caruurtan masaakiinta aan wax barno oo waxbarashadooda aan tayeeno. Run ahaantii waxay qabaan duruufo badan oo ka mid ah in ay meeshii ay wax ku baranayeen oo kale ee burbursan tahay. Intii aan ka qaban karnana aan ka qabanay. Tusaale ahaan oo kale, ma haystaan kuraasay ku fariistaan ay wax ku bartaan. Waxay fadhiyaan dhulka oo dilma ayay ku fariistaan muddo 9 bilood ah. Sidoo kale buwaagtii ay wax ku baranayeen oo ka mid ah agabkii wax ay ku baranayeen ma haystaan. Sidoo kale yuniformkii oo ardaygii lagu yaqaanay. Waan ognahay ardayda waxyaabo badana looga baahan yahay markay wax baranayeen oo ka mid ah inay kuraastii ay ku fariisanayeen, maxaa la dhahaa, qalimaantoodii, buugaagtoodii iyo kuraastii ay wax ku baranayeen. Sidoo kale run ahaantii annagoo ah ururka Tusmo ayaan isku xilqaanay inaan ardaydan intii baahiyahooda aan ka qaban karno aan ka qabanno. Walaalaha Soomaaliyeedna ay nagu garab istaageen. Haddana waxaa ka codsanaynaa inta dhiman oo ay ka mid yihiin in iskuulkii dib loo qalabeeyo kale, qeybuu iskuulka ka bannaan yahay iyo kuraastii in loo dhigo oo loo dayactiro ay u baahan yihiin iyo yuniformkii sidoo kale.
Maantood waxaa u bilaabnay waxbarashada salka hoose.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay macalinka iskuulkan oo si joogta maalin walba halkan wax ugu bara carruurtan.
Hadda meel fiican wax noo marayaan, anagana waa ku dadaali doonaa. Halaha waxaa ciyaalka soo kaabayay ururka Tusmo iyo ummadda Soomaaliyeed. Haddana waxaa ka codsanaynaa ummadda muxsiniinta, dadka Soomaaliyeed, in ay naga qayb qaataan juhdigan iyo dadaalka lagu bixinayo ardayda danyarta iyo agoonta ee isugu jirto ee halkan aan wax ku barno, sida maadooyinka xisaabta, carabiga, tarbiyada, af Soomaaliga. Waxaa barnaa hadda qaybta asaasiga ah. Waxaa doonaynaa inaa waxbarasho mustaqbal leh aan u sameyno. Waxaan u sameyn karo ummadda Soomaaliyeed garab istaagooda inaa dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ilaa heer jaamacadood aan ku hanweynahay inaa ardayda aan kala qayb qaadano, insha Allah.
Ugu dambeyn, madaxa waxbarashada ururka dhalinyarada Tusmo, Cabdiraxmaan Cabdinuur, ayaa carruurta kula dardaarmay in aysan ka caajisin waxbarashada daruuf kasta oo ay la kulmaan. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.
Maxaa isku ognahay? Maxaa isku ognahay? Ay dadaale insha Allah.